Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ku xiran YouTube channelkee Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo walaashiin. Kusoo dhawaada channelkeena gacmo furan iyo qalbi furan idinku soo dhaweynayna. Haddaa nagu cusubtaa ka codsanayna subscribe noo saartid. Haddaa hore noola joogi jirtaa kamid taha walaalaha hore noola joogan, mar walba waxaa ku leenahay soo dhawoow. Like-ta iyo share-tana hanaga ilaawin, subscribe kale noo saar channelka, 10,000 hanoo gaara insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Maantay ama saakay aroor hore ii taha aniga waaga haduu ii bari, ma fahanteen? Ya alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Halkaana salaad subax iskaga bixiyey. Waxaan dhahay horta kuma noqonayo, hoolaa ii taalo. Marka shaqo aada u weynaa qaba rabaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo labada week aan fasaxa aan haysano. Marka wixii aan darbiyada ku dhajiyey ciidii aan iskugu diyaarinayay oo guriga lagu qurxiyey ya kulligaan rabaa iyo alaabtii Ramadaanka wixii oo dhan aan waxaan rabaa inaan hidahooba inaan ku qaado oo isku soo aruuriyo kulligood. Aan rabaa booskoodii inaan dhigto insha Allah haddaa sanadka kale aan gaaro oo caafimaad iyo cimri oo Ilaahay igu simo in aan lasoo baxo aan isticmaalo insha Allah. Markaasna wixii iga dhiman markaas aan soo gato hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena. Aada iyo aada umahadsantihiin walaalo qaaliyo aada u qurux badanaa tihiin, waa idinkaga mahad celinayaa. Soo baxay, soo raaca. Shaqada halkaas ku bilaabi rabaa. Kaalay, labada nalna isku dhaceen, flashkooda ka raali noqdo.
Assalaamu calaykum. Noloshaada afar waxyaabood isbar: inaad noqotid qof adag laakiin aadan noqon qof qallafsan, inaad noqotid qof naxariis badan laakiin aan daciif ahayn, inaad ilmaysid xaaladuhu markay kugu adkaadaan laakiin aadan noqon qof cid walba mushkiladiisa usoo bandhigta, in aad guul daraysatid laakiin aadan weligaa quusan, iyo in aad wanaag samaysid aadanna weligaa gallad sheegan.
Waa ikan, waa ikan, waa ikan. Meeshaasaan dho ku dhexsa ujeediin. Yaa video wardhaciisa waa soo aragteen. Waxaan rajeynayaa inaa noo sii share gareyn doontiin channelka, like-tana aad feeraha uga buuxi doontiin insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Walaalahayga, like-ta saarta channelka banaanka igu baxaya, ma fahanteen? Haddaa laakiin like-ta ii saarana channelka hore ma u soconayo. Subscribe-kana ii saara oo maxaa la yirahdaa 40,000 naga dhaqaajiyo, 10,000 aan ku dhahay madaxa noo geeya, ma fahanteen? Weel weyna Ilaahay wax lagu baryaaye. Yaa markaa lix la igeeyey iyo shan hala igeey, toddoba hala igeey, maxaa 10 in la igeeyaan rabaa aniga subscribe. Weel weyna Alla lagu baryaa, ma fahanteen? Wixii Alla laga baryana lama waayo. Marka saa ujeediin, meeshaana waxaa ku aruurinaya alaabta idin sheegaya oo ciidda ayaan rabaa inaan aruuriyo hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Guriga meel halkaas ah, armaajo meeshaas ah oo jikada ku taalo, shib iska dhaha, shib iska dhaha. Waxay dhahaysaa, "Naayaa, mii ilowday? Aniga guriga kama tirsani miyaa?" Ay dhahaysaa. Yaa shal dhan dharaa kala laalaaba, dharaa kala aruurinayay. Marka alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Waa kaasaa, waxaa la xarbinayaa stikaryada darbiga gurigana ciid mubaarak ku qoreeda la xarbinayo. Meesha waxaa rabaa inaan isku aadiyo oon hal dhinac ka dhiga, ma fahanteen? Kan dheerka ah waa kaas, saas iskugu aadiye. Dhac weelkooda u diyaarsan oo gab lagu siinayaa, haddii kale way kaa kala dayacmayaan, ma fahanteen? Waxay ii leeyahay kartoonaan ku shubtaa aniga. Marka kartoonkaasoo ku shubanayo guriga meel wuxuu qabaa qaanad oo wax la gashto, halkaasaan soo gelinayaa. Kaasna dhab asigana waa lasoo fujiyey. Waxaa la dhahay, "Kaala, waqtigaaga wuu dhamaadee, yaa waqtigaaga wuu dhamaaday, soo baxaa," la dhah. Waxaa raadinayaa maqas, laakiin waa waaye, waa waaye maqasti si kale, laakiin aan u farsameysto waxayga, ma fahanteen? Yaa waxaa la yidhi war haddii la waayo bedelkiisa la helaa. Maxaa ilka waaweynaa Ilaah ii sameeyey. Waxaan dhahay baasharoto gooyowle ma udaaha aniga dhab jaf ilkahaygaan isticmaala, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waa kaasaa kartoonkaas maalinta laga bixinaya horey gadaalaa laga furay. Ilmaha hal dhinac hadday wax ka furi waayaan, dhinaca kale haf loo siinaa, ma fahanteen? Waxaan dhahay kartoonkan wax lee laga soo bixi jiray, wixiisna waa lagu celi jiray. Maxaa waaye saan asxaabey? Saan maxaa u yeesheen akhyaaray? Dhinaca hore woona dhibaa lagu dhahay, sheekay kooladaa ka buuxisaa laygu dhahay. Anna waxaa taagana.
Koolada tartiiba loo furi karaa, midi inta soo qaadatay ama maqa allaba igu daada tagay ama maqas dharag ma ku siisiin may dhinacaasaa noo sahlanaada. Marka calaa kulli xaal laba shaqaale igeliyey saa ujeediin. Hoosaan kasoo alxamo, korna hadhow way sugay inaa ka alxamo, ilaa waxaa u diidayaa boorka inuu ii gala, ma fahanteen? Alaabta meelaa gelinay xoogaa iska ay ooleysaa haddii la gaaro. Marka way booroobey, boorka u diidaa. Marka saasaan sharootada aan sida fiican ugu dhajiyay. Waa kaasahay, waa la aruurinayaa alaabta. Ilaahayow sanadka sanadkiisa caafimaad iyo cimri nagu gaarsiiyo, Rabbi raxmaano. Caruurta imtixaanada noo aadeysan Ilaahay nooga fududeeyo. Dhammaanteen noo soo duceeya, aan isku wada duceyno caruurta inuu Ilaahay imtixaanka noogu fududeeyo, asxaabta qaaliga ah. Marka alxamdulilah, Ilaah mahad iska leh. Waa kaasaa booskooda, waxaa la lahaa tartiib u dhigayaa, waa istaajiye, dhulka ma seexinin, sababtoo ah geedkaas khafiif waaye oo Ramadaanka qoray. Waxaa ka baqay inuu iga jabo, anoo saas weli kusii duubay, maro ku duubay, saa ujeedeen. Haddana waxaa ka baqay inuu iga jabo, ma fahanteen? Yaa waxaad dhaqaaleyso, waxaad xirxiro, xumaan ma aha, wanaag waaye, ma fahanteen? Marka taasna tii miiska aan saarno waayo, ciid mubaarak ku koreed, sanadka horaa la gada geedaan, ma fahanteen? Maasha Allah. Yaa iid yaray, iid weyne yaa soo haystay, haddana tii kalaa umaada. Yaa iid weyne yaa noo dhiman, Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo. Waa kaasaahay asxaabteyda, saasa maxaa la dhahaa alaabtii iyo waxoodii aan u kala raseynayaa. Labadan week oo fasaxa aan haysano, jawiga macaan oo soo noqonaa waliba isdhahownaa, roob leh oo soo da-ooyo, Ilaahay amarkiisa ku diin maleh. Meelaha aan iska soo marmari rabnay, roob leba iska da-ooyaba, Ilaahay nimcadiisa waaye, alxamdulilah, Ilaaha keene. Hadda waa maqluuyaa sheekeeya, fadhigaa keligay joogaa, ummadii oo dhan way wada jiiftaa. Haddii la tukado sariiraha lagu sii wada carar, waxaa la yiri fasaxa anagoo ku jirnaa, waa la kala cararay. Marka laamiga leeba ka maqluuyaa noo roob inuu banaanka da-ooyo, baabuurta taayirkooda shagagax a ka roobka doodoo, ma fahanteen? Banaan ma u baahna inaan fiiriyo. Yaa waa soo xiray alaabtii, afkan kasoo xiray. Markaa afka dhab kasoo siiyo, kasoo xiray, halkaana gal hurguf hurguf. Alaabtan habeenkii iida habeenka ka horeeya fadhigan lagu feesteeyey oo maxaa la yiraahdaa, si walbo loo dhaqo, maasha Allah, aada uu nadiif u yahay. Waxaa la dhahaa marka buskud yar oo caruurta ay ku cunaan iyo waxaaseytiyaa dhulka yaalo iyo boorka. Sheegana haduu shay madow yahay, boorka waxyar ha ahaada xataa way korayaan, waa laga arkaa, ma fahanteen? Marka saasaa u jafaaya, saa ujeediin, oo waxaan ka qaadayaa boorka iyo dhasta, laakiin intiisa kale wax kale uma baahno. Waxaas aan ka jafay dhulka iskoobaha inaan qaato oo ka mariyo lee waaye. Gadaalaan kasoo jiidi rabaa, gadaal waxaa ugu soo qaadi rabaa, usoo jiidi rabaa. Lacagaa meeshaas ku maqanaa leedhah gabdhahey, lacagaa halkaas nooga maqan, anaka waa ka arki weyne, noo soo qabo. Marka waxaan dhahaa ana marka xaaqaa hagaajinayo la idiin soo qabo karaa, ha iwaalinaha, lacag waa haystiin, hadaa haystiin ordaa wax ku sameysta, waali ma rabiye. Yaa waqtigeyga aan qaata taaganaan, fahanteen? Marka alaabtina waa qaadqaaday, waa jiidjiiday oo meeshii wixii waa kasoo bixiyey, boorka iyo wixii yaalay, warqadihii lagu nacnacay, balaayada laga fiiqay iyo kulli waa kasoo xaaqay. Laakiin haddana lacag ma soo arkin. Yaa gabdhaheyga lacagtooda meesha ma kusoo arkeen. Waa foorarsa, fiirinoy xataa bahalka hoostiisa waxaa taaganayo meesha wax maba ku jira, ma laiswaalooyaa. Marka halkaas sheekada noo mareyso, jikadan usoo laabtay, waxaan soo qaatay haruudaas. Haruudaas organic waaye, Holland and Barrettiga lagu gadaa. Maasha Allah, caadi ma ahan aan ku dhahay. Subax hadaa soo kacdid koobkan daca iida. Ani hadda waxyar way igu fakatay, mujeediin, way badatay. Waxyar inaad kasoo qaadatid waaye, biyaha kulul aad ku darsatid. Maxaa la dhahaa, jirkaaga oo dhan, caabuqa jirkaaga dhan oo nadiifkaaga dhigay, ma fahanteen? Inflammationka oo dhan ay la dagaalamtaa. Marka haddaa wax yaroo iska dareentid keliya xanuun iyo, ma fahanteen, dumaraa iska nahanaya yaa aa caajis caajis dareentid, dhacaa soo siisanee. Maasha Allah, inta booda facoodaa tahay markaas ma laga sheekeyn karo. Marka haruuda inaba caadi maaha. Shay dhinacaasna waa loo cunaa, dhinaca kalena waa loo cabaayo. Maxaa la yiraahdaa, hadaa rabtid jirkaaga inuu nadiif kuu noqdo oo jir caafimaad qabo oo kuu noqdone, waa la isticmaalaa. Skinkaaga ka dareemeysaa marka ayaan isku xigta aad saas u cabtid, calooshana way kaa jaree. Maxaa la yiraahdaa, jirkaagana waxay kaaga dhigeen quruxaan ku dhahay. Halkaasna waxaa waaye daba iyo dacalaal mar horaa laga tirtiray, laakiin booraa saaran. Waa idin sheeg, sheyga haduu madow yahay boorka adduunka iska imaanayo. Marka waa ku qasban tahay in aad istiraadashada ku jaftid oo istiraashada ku daba taagnaatid. Alxamdulilaah waaye. Marka asxaabteyda qaaliga ah, aad iyo aad 1001 jeer yaa channelka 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 hore ha loo wado, channelka hala subscribe gareeyo, like ha noola saaro, ha noola share gareeyo. Aada mahadsantihiin. Bahashaan caraf waa, mafahantiin, carfiso waaye. Waxaa loogu talagalay kuraasta in lagu buufiyo. Roog waa ku buufsan kartaa, kursi waa lagu buufsan kartaa. Anoo buufinayo waa duube, laakiin ninka la yirahdo horta intaa iga dambeysiin taleefanka la yirahdo iPhone-ka inaad faajo faajo iyo faataalnimo u qaadatid ma ogeen. Ha isku dayina inaad waxa ku duuba waana isticmaala aad tiraahdid. Waa habeenka xalay oo tagay aana soo laabanin. Walaahi bilahi talaa, Samsungka 170 jeer ka fiican. Waxaan dhahay waa khasaariyaa xaajigayga intaa kan la iisoo gedi lahaa, waxaaba ii dhahan Samsungka midka ugu dambeeya in la iisoo gado. Ma fahantiin? Waa ka xumaha, laakiin xaajiga khasaaraa ku dhacday. War waxaa duubay haan ku dhacdo, wax duubays aa ogeed, waxaa arkay shaashadii dhan oo madow. War balaayada xaggee laga haystaa? Waxa daran waa idin tusinaa, intaa idin soo saaraa. Waxaan duubay waa buufinaya geedkaas rab inaa idin tusiyo. Ha sheegin, kuma sheegay, waaba eberba. War geedka marka wuxuu ku fiican yahay inaad sawir iskaga qaadid khatar ah. Sawirada horta been alla caaye, maasha Allah, sawirada ku yahay, wax duubista maasha Allah ku yahay, laakiin maxaa ka dheefaya abaa intuu kaa goonaya ka daran. Maskiina iska taha adiga, reer tabareed eh, mafahanta, reer dabeeleed eh ya. Waxaa rabtaa waxaa markaa daarat inaad dhaw iyo gasho hore ka siisata, hore aa kasii carartadaa rabtaa, laakiin abooheelow wax tirtiroo kuleeya waa tirtire. Markaa wax tirtirtadoo nadiifisid, meeshiisuu kuu taagan yahay. Haddana mamar waa kuu fiicnaanaa, marmar waxaa kuu duba kuleeyahay adoo wax inuu kuu duub isku halinaysid sht. Waxaa arkay hadhow markaa geedka damis meeshii kuu madow. War aniga hoolaaba haysta, howsha waaba dhameeye. Geedkan wuxuu ahaa dhib badanaa Samsungkan. Marka Samsungka dhin iPhone-kan. Marka iPhone inaad isticmaashid, inaad video ku duubtid ma isku keeni kartid oo sawiro aa ku qaadatid, laakiin sawiran ku qaadaa waa heesanaa, telefoon ahaan caadi aan u isticmaalaa, waa maxaa la yiraahdaa, waa ku faataaleynaa. That waxaa waaye another level waaye, inaba caadi ma aad oo ugu fiican yahay taas. Laakiin videogan wuu dheeraaday, kheyr idin rajeynaa, daldalan badanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.